بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الحميد، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa inoo socda in sha Allahu tacaala oo ila dhexda kaga jiraa mu'tamarkeennii sideedaad jaaliyadda South Africa, gaar ahaan qeybtan Western Cape. Marka in sha Allahu tacaala galabta waxaan u fadhinaa muxaadaraadkii aan u ballansanayn, laba muxaadaro oo maa bayna alcasri ila almaqrib soconaysa in sha Allah, inta maqribkii casrka u dhexaysa. Muxaadarada koobaad in sha Allahu tacaala oo marti inoogu yahay fadiilatu sheekh doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Horri, cinwaankeedu uu yahay mafaahiimu yanbagii an tusaxax, waxyaabo si khalada dadku u fahansan yihiin, dadka qaarkood si khalada u fahansan yihiin oo loo baahan yahay in la saxo oo si saxa dadku u fahmaan, ama mafaahimu dawla fi lislaam wa muraacaatu nidaam, fahamka dawliga ama dowladda, fahamka dowladda sida islaamka dhexdiisa uu yahay iyo nidaamka in la ilaaliyo, gaar ahaan cunsurkaas in sha Allahu tacaala sheekhu ka hadli doona haddaa la idmo, isaga inoo qaada dhigi doona uga baxayna. Jazaahu Allahu khayran, walyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى موضوع ciwaanka walaaluhu ay iisoo direen wuxuu mafaahiim yanbaqii an tusaxax, oo ah afkaaro ama mafaahiim ay tahay in la saxo. Ciwaankaasi wuu jiraa, isagoo kutaba buu jiraa, isagoo mafaahiim yajib an tusaxaxna waa jiraan, laakiin mawaadiicda ay ku saabsan yihiin iyo mawduuca inaan rabo inaan ka hadlo aad bay u kala duwan yihiin. Yani afkaartaasi waxay rabtay noqon kartaa dhowr. Marka mawduuc baan islahaa aad ka hadashid, laakiin hadda waxaan kusoo koobayaa oo keli ah hal mawduuc insha Allahu tacaala. Waqtigan bacd alcasarka Sheekh Ramadaanna darsi buu geli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, kadibna meel kaloo fog baanu maqribkii ay tahay inaan aadno. Marka inaan iyadana time siino aan ku safarnana waa kasoo reebayna insha Allahu tacaala. Taasaa marka keenaysa inaan soo ururiyo mawduucan. Marka aan rabo inaan ka hadlo mafhuumu dawla fi lislaam, dowlad maxay ka fahamsannahay ama islaamku dowlad muxuu u yaqaano uu ka fahamsan yahay? Soomaali haddaynu nahay, laba cunsur baa sukaan galay. Cunsur waa inaynu dhammaanteen saynu Soomaali u nahay wada siyaasi nahay oo siyaasadda aynu jecelaha. Yani islaamta baadiyaha ari ku raacaysa raadiyay wadataayoo BBC du maxay sheegtay bay odhanaysa, maalin walbay dhegeysanaysa BBC da. Iyo hadda waaba dhowr waqti, dhowrkii waagii hore hal waqti buu ahaan jiray oo casarkii ah, 5:30 meelahaas buu ahaan jiray waagi hore mise rubuc. Hadda dhantaas waqti wey, intaba qofku waa dhegeysanayaan. VOA waa kusoo biirtay, waa la dhegeysanaya. Websiteyaa kusoo biiray, waa la akhrinayaa. Marka dhammaantan wada siyaasiyiin baynu nahay. Taas waa cunsur. Cunsurka labaad waa dad fawdawiyiina oo aan dowladnimo rabin baynu nahay. Haddana waa laba arrimood mutadaada, soo ma? Fawdawiyiin aan dowladnimo rabin, taana waynu nahay. Waxaana keenaysa dhaqankeenii nomadiga ahaa ama racawiga ee baadiyaha baa keenaya iyaduna, oo dadku nin walba jees ahaanuu meeshuu raba u guurayey, meeshuu raba degayey, ceelkuu raba uu ka cabayey, aan la odhanayn goormaad guuraysaa, goormaad raranaysaa, neefka goortuu rabuu qalanayaa. Waa dhaqankeennibaa ah. Dowladnimaduna taariikh ahaan Soomaalida weligeen dowlad maynaan soo noqon. Isticmaarkii ka hor, 60kii ka hor, dad dowlad ahaa oo kayaan jira oo inta loo yimi la qabsaday maynaan ahayn. Dowladnimada Soomaaliya waxaa ugu horreeyay 60kii. Dadkii 60kii waagaas wax ahaa ama dowladnimada bilaabay oo weli qaarkood ay nool yihiin ama siyaasadda ay rabaan ay weli ku jiraan, weli ay ku jiraan. Marka dad waxaynu nahay dhanka dowladnimadana aan khibrad u lahayn, waana waxaa keentay dowladdeeni markay burburtay Inaynu ka soo kaban weyno ilaa iyo iminka, inaan ka soo kaban weyno. Dowladihii kale ee burburay ee inala burburay xilligii inagu aynu burburay ama ina ka dambeeyey, Itoobiya wayna ka dambeysay burburkeedu, maantana iyadaa ina haysato, ina xukuntaa. Waa burburka ahaana wayna ka dambeysay. Raggii qabsaday Soomaaliya bay joogi jireen oo Siyaad Barre gacanta ku hayn jiray, Sanaawi iyo raggiis iyo xataa kan Eritrea haysta Afawarqa, dhammaantood innagaa gacanta ku haynay. Waxaa ina ka dambeeyey Liberia iyo waddamo kalaa burburkeena ka dambeeyey. Waxaa kaloo cajaa'ib ahaa inqilaabkii hadda maalintii dhaweed ka dhacay meesha la yidhaahdo Zimbabwe, oo Robert Mugabe oo dowladdiina inta la inqilaabay madaxweynihiina leeyahay adaa madaxweyne ah, oo uu jaamacado iyo xaflado iyo furayo. Ya waxa la yaab la soo maaha? Yani waa dad dowladnimo hore u yaqaanay oo garanaya dowladnimada macnaha ay leedahay iyo burbur macnaha uu leeyahay ka dambeynaya, burbur macnaha uu leeyahay. Itoobiya mabaalig bay lahaan jireen, Mililikh iyo boqortooyo ilaa Najaashi, ilaa dad weligood si dowlad bay ahaayeen oo dowladnimo garanaya iyo wadaniyaddu waxay tahay. Innagu haddaynu Soomaali nahay, dowladda waxaynu ka fahamsannahay wax aan cidno lahayn, in la dhacana ay tahay. Dadku heshiis waxay ku yihiin dowladda in la dhaco, soo ma? Heshiis Soomaaliya waxay ku tahay dowladda in la dhaco, wixii dowlad leedahay waa dhac baynu heshiis ku nahay innagu. Waxaynu heshiis kaloo ku nahay dowladda, yani marka dad ay gelayaan inay cidi kugu jirto. Innaga hebel baa waxaa haysta baynu naqaanaa, hebel waxa baa haysta, annagaa haysana, waxaasaynu naqaanaa, soo ma? Hebel annagaa haysana, waxaasaanu haysanaa. Marka mafhuumkaasi in wax iska bedelaan waa muhiim jiddan. Marka dowlad waa maxay? Dowlad waa maxay? Inaan wax ka iftiimino way fiicantahay run ahaanti. Dowlad marka maxaynu u naqaan? Hal qof horta waan jeclaan lahaa inuu bal dowlad waxa loo yaqaano laba saddex qof inay iiga jawaabaan intan anigu aanan gelin. War dowlad maxaynu u naqaanaa? Hal qof ama waxaan rabaa wax ka tilmaama, ama laba qof. Qof volunteer aan rabaa oo intuu istaago dhaha dowlad anigu waxaan ka fahamsanay waxa inay tahay wax bala leedahay, wax kaloo saana. Maxaynu dowlad ka fahamsannahay? Haye, haye, waa istaagi kartaa, sheegi kartaa, dhibaato ma dadku waa dal iyo dad iyo xukuumad iyo calan. Okay, maasha Allah. Walaalkaas wuxuu yihi dowladdu waa dal, yani meel juqraafi kale, dhul waa inuu jiraa, region iyo dad meeshaa degan oo de dhul cidlaa dowlad ma noqon karo banaan, iyo xukuumad, maamul dadkaas ay leeyihiin, dadkaas ay leeyihiin. Saddexdaasoo isu tagay. Calanku waa iska astaan, yani inay astaan leeyihiin lagu garto dad kale ay kaga soocan yihiin. Calanku waa sidaas un. Marka waa runtii exactly waa uu saxan yahay oo dowladdu saddexdaa cunsur bay ka kooban tahay. Tacriifka saxdaa wey oo dowladdu waxay ka kooban tahay dhul iyo deegaan, xuduud mucayana inay leedahay, dad inuu ku nool yahay meeshaas, dadkaasna ay leeyihiin suldo maamusha. Laakiin innagu mafhuumkeenna Soomaali ahaan dowladda maxaynu u naqaan? Inuu yahay inta xukunka markaa haysa inuu dowlad u naqaan, saas wey, soo ma? Dowladda baa waxaa tiri, dowladda baa saa tiri. Dowladdu adiga inaad tahay ma fahamsanid. Dowladdu shacabkiibaa ah, dowladda shacabkiibaa ah oo dhulkiibaa ah. U fiirsa tacriifka walaalku u bixiyey, exactly waa runtiis, oo dhulkiibaa ah. Xukuumaddu jus ka mida wey, suldadu waa hal cunsur ama component ka mid ah statehoodka, waa hal midoo ka mid ah. Tegaya waa tegaya, waa imaanaysa xukuumaddu. Maxaa haraya baaqi ah? Shacabkii iyo dhulkii waa baaqi, soo ma? Innaga marka waxaynu u fahamsannahay dowladdu inay tahay xukuumadda keliya inay tahay, saasaynu u fahamsannahay. Ibnu Khalduun oo ahaa nin khabiir ah oo muslima oo dhulmareena, wax badanna qoray, isagu wuxuu ku tilmaamay dowladdu inay tahay waa kaa'in xay lahu tabiicatuhu alkhaasatu bihi. Yani tacriif dheer buu bixiyey. Meeshaan kasoo raba wa wuxda siyaasiya wa ijtimaaciya laa yumkinu an taquuma alxadaaratu ila biha. Yani dowladdu waa wuxda siyaasiya, waa unug, yani kayaan siyaasi ah oo meel degan, isla markaana xadaarada iyo horumarku dowlad la-aanteed ma suurageli karto, ma suurageli karto.
Rag kale waxay ku tacriifiyeen majmuuca min annaas calaa buqcatin juqraafiyatin tattafiqu calaa nidaamin mucayan liidaarati shu'uni xayaatihim fima baynahum wa bayna duwal alukhraa. Tacriifka walaalku bixiyey wey taqriiban inay tahay majmuucadada oo dhul ku nool juqraafi mucayana, kuna heshiiya nidaam mucayana oo ay ku maamula noloshoodana maamula, dadka kale calaaqada ka dhaxaysana idaareeya. Ilan duwalku calaaqaad bay u baahanayaan inay ka dhexayso majmuucaadkii bini aadamku wuxuu baan calaaqaadkii dadkana ka dhexaysa. Marka saddexdaas cunsur bay ka koobantay. Islaamku aad buu u dhiirigeliyey nidaamka si aan mar raba caadi ahayn, ilaa xad aynu aragno salaadii baa mithaal ina ku filan, imaam in loo sameeyey, inamaa jucila alimaamu an yu'tama bihi. Salaaddii fawdo maaha, imaam baa loo sameeyey la raacayo, faidaa rakaca farkacuu waidaa sajada fasjuduu, nidaam baa loo sameeyey. Safarkii hadduu qofka dadku la safrayaan, saddex qof bii nabig sal ly sl haday safrayaan, saddex keli ah, waa inay qof ka mida ka dhigtaan amiir, waa inay qof kale ka dhigtaan, talada qof waa in loo dhiibo oo talada ay hal qof ka go'do, oo haddii qofkaas uu dhaho war dariiqaan maahna dariiqaan baynu maraynaa, aan lagu qabsan ee saddexdii qof midba uu soo amba dariiqaan maraya, ana kanaan maraya, ana kanaan maraya, oo la kala tegin, waa in saddex dadkii ay hal ay yeeshaan. Ilaahi subxana wa tacala malaa'igta wuxuu ku yidhi inii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifadaasi waa qofkii waddanka dhulka maamulayay, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu suldada uu siiyey u dhiibay. Dowladdu marka dhowr nooc bay nidaamka dowladda u jira ay leedahay. Waxaa loo yaqaana addawla addiiniya, addawla almadaniya iyo dawla alboolisiya. Saddexdaas way taqriiban duwalku. Dawla addiiniya waa tan theology, theocrats oo theocracyga, oo tan dawla alilaahiya, kaniisaddu ay wax ku maamuli jireen, oo odhan ninka dadka dowladda haystaaye ay qabaan ilaah iyagu inay matalaan, ilahay inay matalaan. Taasi waa dawla oo diiniya, dawla diiniya. Waxaa jirta mid kaloo dawla boolisiya oo dictatorship iyo caskar iyo inay wax maamulayso iyadana. Waxaa kaloo jira dawlad loo yaqaano adawla almadaniya. Dawla almadaniya, adawla almadaniya maxaa laga wadaa? Civil governance. Dawla almadaniya, dawla almadaniya waxay cagsiga taqriiban u tahay adawla alboolisiya iyo dawla diiniya, cagsi bay u tahay. Maxaa marka dawla madaniya ay tahay? Waa dawla uu xukumayo tacriifaadka xadiidka. Dabcan nidaamka hadda dowladda aynu naqaan waagii hore ma jiri jirin, nidaamka dowladda aynu naqaanaa ma jiri jirin qaabka hadda dowladnida loo yaqaan. Nabiga sala allahu caleyh wasalam xilligiisii isagaa dowlad ahaa. Madiina wuxuu ka dhisay dowlad. Dowladdaas nabigu marka sal allahu alay wasalam markuu nabigu geeriyooday kadib nidaam muxadad ah oo nidaam alxukmiga kama uusan tegin. Nabig sal ly sl nidaam muxadada kama uusan tegin oo nidaamka xukunka oo go-aan kama uusan tegin. Asxaabtu iyagaa shiray, Saqiifatu Bani Saacida bay ku shireen, waxay u doorteen inuu nabiga bedelo sala allahu alay wasalam qofkii ay arkayeen inuu ugu fadli badnaa oo ugu fiicnaa, wuxuuna Abubakr radi allahu tacaala canhu ninkii ugu fiicnaa bay u doorteen. Ishaaraadna waa jirtay nebigu sala allahu alay wasalam uu bixiyey Abubakar inay tahay inuu ugu habboon yahay, sida salaada nebigoo jooga cid salaad tujisay ama nebigu ku daba tukaday Abubakar baa ka jiray. Guri masaajidka nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ku soo jeedi jiray guryo yar yara, dhammaan hal la xiru nebigu sal alla alay wasalam ilaa khawqata Abi Bakrin, tiisa maahan. Wuxuu ahaa nebiga sal allahu alay slam ninkii raacay markuu hijroonayey ee godka la galay ayuu ahaa. Yani waxaa jira ishaaraad fara badan oo Abubakar inuu yahay qofka ugu mudan, laakiin ma jirin wax sariixa iyo qaanuun ama nas muujinayey in qaabka mucayanka loo waxeeyo. Abubakar radia allahu tacaala canhu markii uu geeriyooday kadib waxaa la wareegay xukunka Cumar bin Khadaab radi allahu tacaala canhu. Cumar marka isaga waxaa tacyiiniyey Abubakar radi allahu tacaala canhu. Cumarna Wuxuu uga tegey suldada dad gruub ah intuu u saaray, wuxuu yidhi gruubkaas baa dooranaya qofkii bedeli lahaa. Markii uu dhimanayay dabcan waa la dilay, dhaawaci buu u dhintay. Weliba wuxuu ishaaray, tilmaamay inuu ibnu wiilkiisa laga fogeeyo, reer Khataab in laga fogeeyo, aan la soo gelin meesha. Kadib waxaa ku xigay Cuthmaan, Cali oo iyadana ay ka timi buuq uu ka xilligiisa uu dhacay. Waxaa ku xigay Mucaawiya. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay mamaalik, mamlakaad bay noqotay, boqortooyooyin. Oo Mucaawiya wuxuu u bedelay boqortooyo, yani waxaa Albani Umaya qabsaday, kadib Bani Alcabaas, saasay ku socotay ilaa ay aakhirkii khilaafadii ay burburtay. Marka nidaam muxadad ah oo islaamku isagu inoo dejiyey oo nidaam mucadana ma jirin. Waxyaalaha waxay tahay laynoo furay oo nabig sal ly slam antum aclamu biumuuri dunyaakum, yani dadku say isu maamuli lahaayeen wixii maamul ku saabsan. Waxaan ka hadlaya aniga waa shakliga maamulka iyo xukunkan ka hadlaya. Dowlad marka waxaan hoos ugu soo daadegayaa marka tacriifka dowla madaniya waa maxay? Dowla madaniya marka waa dowlad uu xukumayo dastuur oo caqdi ijtimaaci, caqdi ijtimaaci. Dastuurku waa contract oo ijtimaaci ah oo bulsho, contract in la kala galo. Nabigu sala allahu alay slam xilligiisii waxaa ugu soo dhow wasiiqa nebigu sal slam intuu noolaa Madiino markuu yimi la kala qortay, isaga iyo maca yuhuud ay kala qorteen, oo sidii Madiino loogu wada noolaan lahaa, sidii Madiino loogu wada noolaan lahaa yahuuddii Madiine ag deganayd iyo kuwii deganaa. Wasiiqadaasaa ugu soo dhow dastuur marka la yidhaahdo, oo ah waa document qeexaya calaaqada ka dhaxaynaysa xaakimka iyo maxkuumka, xaakimka iyo maxkuumka. Xaakimkii waxaa suldadii markaa joogtay, maxkuumtuna waa shacabkii. Marka caqdi ijtimaaci, tashriicaadka iyo qawaaniinta waxaa xukumaya marjaciya, marjaciya xukumaya. Marjaciyadaasi dadka muslimkaana waa islaamka inay noqoto, qur-aanka iyo kitaabka waa inay noqoto, iyo fiqiga islaamka wixii la mid ah inay noqoto. Dadkii kaloon iyaga islaam ahayna iyagay u taal, iyagay u taal. Laakiin waa dastuur, waa dowlad ay xukumaya dastuur oo caqdi ijtimaaci ah, isla markaana manduumatu tashriicaat walqawaaniin ay xukumayso tandiimka iyo tawaasunka suladaadka iyo salaaxiyaadka xubnaha dowladda ay kala leedahay iyo shacabku, iyo dariiqatu tadaawul cala sulda, iyo sida xukunka iyo suldada loo wadaagi lahaa ama la isugu wareejin lahaa. Yani wasiiqadaas xukumaysa. Dowla madaniya waa sidaas, waa dowlo leh dastuur, isla markaana calaaqaadka iyo tandiimka dowladda, maamulka shu-uunteeda iyo shacabka ay xukumayaan qawaaniin leh marjiciyo laysku waafaqsan yahay, oo qawaaniintaasi ay maamulayaan salaaxiyaadka la kala yeelanayo iyo suladaadka iyo dariiqada maamulka laysula wadaagayo. Intaas waa waadix baan u malaynaya. Dowla madaniya waxaan ka wadna yani dowla caskariya iyada qori caaradiis baa wax lagu xukminaya. Hal nin baa inqilaab meesha ku qabsaday, qori caaradiisa ku xukmay, sidii innaga ina soo martay oo xilligii 21kii sane ee Maxamed Siyaad Barre uu xukumayay ay ahayd, ama Khadaafi wax ku xukminayey, ama dad badan ay wax ku xukminayeen. Dowla madaniya marka iyadu waa ka duwan tahay taas. Nidaam iyo qawaaniin baa kala celinaysa oo kala soocaysa suladaadka iyo salaaxiyaadka la kala leeyahay, kala waxaynaysa. Okay, dowla alislaamiya iyo dowla madaniya maxay u kala duwan yihiin? Dowla islam, dowla madaniya maxay u kala duwan yihiin? Maynoo ma kala duwan yihin mise waa isku mid? Idinkaan rabaa inay ila wadaagtaan qaarkiin. Dowla alislaamiya, dowla madaniya ma kala duwan yihin mise waa isku mid? Ma labay kala yihin mise waa kala duwan yihin? Dowla alislaamiya waa namuudaj ka mida dowla almadaniya, sax soo ma? Leanna dowla almadaniya waxay noqon kartaa dowla cilmaaniya noqon kartaa, diinlaawayaal bay noqon kartaa qawaaniinteedu. Laakiin markii qawaaniinteedu ay ku salaysan tahay, marjiciyadeedu ay tahay marjiciya islaamiya markay tahay oo ay tahay qur-aankii iyo sunnadii marka ay tahay, markaas waxay noqonaysaa dowla islaamiya bay noqonaysaa, dowla islaamiya. Muhiimaddu waa in qaanuunkii iyo nidaamkii Uu xukminayo dowla marka almadaniya waa canaasirteedu. Dabcan ishkaalka meesha ku jira iyadana ku jiri karaa wuxuu yahay oo u baahan in la fahmo. Dowla almadaniya waxaa la yidhaha masdaru sulutaat waa shacabka, soo ma? Masdaru sulutaat, meelaha suldada nihaa'iga ah waxaa iskale shacabkaa iskale. Maxaa laga wadaa shacabkaa iskale? Shacabku caadiga dariiqa maraya isagaa xukuma, waxba ma xukumo. Waxaa laga wadaa shacabku isagu wuxuu soo dooranayaa dadkii isaga matali lahaa, tamhiilka bixin lahaa buu soo dooranaya. Dadkaasay tahay inay ilaaliyaan shacabka raqabaadkiisa iyo waxa uu rabo inay ilaaliyaan. Dadkaasay tahay ay ku ilaaliyaan marjiciyadii dadku ay waafaqsanaayeen. Marka acdaa albaarlamaan halkaa waxaan uga dan leeyahay, uga socdaa, dadku yani dad badan baa waxay qabaan in shakliga hadda jira ee nidaamkan dawliga ah ee jira, mathalan hadda Soomaaliyaba xataa lagu dhaqayo nidaamka shakliga jira, ma nidaam diinta ka soo horjeeda mise waa nidaam diinta aan ka soo horjeedin? Halkaasaan rabaa in iyadana ifiyo. Ma nidaam diinta ka soo horjeeda mise waa kama soo horjeedo? Sababtaa mujarad in baarlamaan la sameeyo ama dariiqada suldada lagu wadaagayo ay tahay dariiqo la codaynayo iyo intikhaabaad uu yahay, mas'aladaasi ma ka hor imaaneysaa nidaamka shareecada iyo islaamka? Ma ka hor imaanaysaa mise ka hor imaan mayso? Maxaad u malaynaysaan inay tahay arrinkaas? Haye, ma ka hor imaanaysa mise ka hor imaan mayso? Waxaan rabaa inaa ila wadaagtaan. Maxaa u aamusteen? Maxay kula tahay adiga inaysan ka hor imaanayn mise ka hor imaanaysaa? Okay, in marar badan waxaa la soo deliishadaa sax, yani in sharciga Ilaahay la isku xukumo waa biyo kama dhibcaan, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, soo ma? Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Saddexda waa soo aroortay oo qofkii aan wax ku xukmin kitaabka Rabbi subxana wuxuu soo dejiyey, Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kaafir, inuu yahay dhaalim, inuu yahay faasiq. Intaas shak kuma jiro. Laakiin marka saa la leeyahay, ma waxaa laga hadlayaa shakliga xukunka mise qawaaniinta la fulinaya baa laga wadaya? Kee baa laga wadaa labada? Maxaa laga wadaa? Tashriicaadkii iyo qawaaniintii wey. Tashriicaadkii, qawaaniintii. Waxa aayaduhu ay ka hadlayaan waa tashriicaadkii iyo qawaaniintii, laakiin ka hadli mayaan nidaamka iyo shakliga wax loo dooranay ka hadli mayaan. Saa daraaddeed in laisku khaldama haddii marka acdaada baarlamaanku iyagay tahay inay ilaaliyaan nidaam waxaa tashriicaadka la samaynayo iyo qawaaniinta la samaynayo inay ku salaysan yihiin Qur-aanka iyo sunnada iyo islaamka, inay ku salaysan yihiin shareecada islamka inay ku salaysantahay. Dabcan qawaaniin fara badan oo waxaa imaanaya iyagu aan calaaqa la lahayn toos ah ee qadaayaadkan yani fiqiga ama sharciga nolosha caadiga calaaqa lale oo ay tahay in la tandiimiyo, la nidaamiyo, ay ka mid tahay muruurkii oo kale, ishaaraadka, qaabkii waddada loo mari lahaa. Waddada bidix baynu ka marraa mise midig baynu ka marraa? Innagoo hadda Soomaaliya gawaari khaldan baynu wadanaa ama waddadaynu dhinaca khaldan ka marraa, labadaas mid wey. Oo gawaarida aynu wadanoo dhanna waa gawaari loogu talagalay waddada inay bidix ka marto, inaguna waxaynu wadanaa, waxaynu ka marnaa midig baynu ka marraa, saas soo maaha? Marka innagaasaa iska la aqbalay, innagaasaa yeelnay. Marka qawaaniintii nidaamin lahayd iyo muruurkii iyo calaaqaadkii madaaris sidii loo maamuli lahaa, jaamacaadkii sidii loo maamuli lahaa, ilaa aakhirihi, waxyaalahaasoo dhami wax shareecada ka soo horjeeda maaha, bal shareecadayba waafaqayaan oo masaalixdii caamka ahayd oo dadka in la waxeeyo. Marka dowrka shacabka oo ah inuu dadkii tamhiilin lahaa uu doorto ama baarlamaanku, iyagu waa inay damaano qaadaan in la iltisaamo qiyamkii iyo yani tashriicaadkii islaamka in la waxeeyo. Ibnuqayim Aljawsiya raximah allahu tacaala kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin wuxuu yidhi hadal aad u cajaa'ib badan run ahaantii. Wuxuu yidhi: ayu طariiqatin tu'addi ila alcadli waalqisti, ayu طariiqatin tu'addi ila alcadli waalqisti fahuwa min addiin Dariiqo kasta oo ku geynaysa cadliga iyo qistiga diintay ka mid tahay, maa lam tatanaaqad maca mabaadi' iddiin, yani haddaysan diintii runtii aysan ka hor imaan, oo shay kasta oo cadaalad ku gaarsiinaya iyo cadaalad iyo sinaan diintuu ka mid yahay, hadduusan ka hor imaanayn diinta. Oo yani waxaan diidanahay cibaaradii ahayd algaayatu tubarir alwasiila, algaaya tubarir alwasiila, waa qaayo ka yani wasiilo kasta oo qaayo fiican ku gaarsiinaysa sax 100% sax maahan. Yani daabitku wuxuu yahay waa inuusan wasiiladaasi shareecada aysan ka hor imaanin ama aysan shareeco nusuus kale aysan ka hor aysan waxayn. Wuxuu yihi wa kulu mas'alatin kharajat min alcadli waljawr ila aljawr, min alcadli ila aljawr. Shay mas'alo kasta oo intay cadligii ka baxday jawr ku gaarsiisa, wa min alraxmati ilaa didiha, raxmaddii bay ka baxday oo raxmad lidkeed bay ku gaarsiisay, wa min almaslaxati ila almafsada, maslaxadii bay ka baxday mafsada ku gaarsiisay, falaysat min ashariica wain udkhilat fiiha bita'wiil. Shareeco ka mid maaha, haddii la doono hala soo geliyo iyadoo wax la ta'wiilanayo hala soo geliyo, shareecada ka mid maaha. Yacni mas'alo kasta ama shay kasta oo cadaalad darro ku gaarsiinaya oo raxmaddii iyo cadaaladdii kaa kaxaynaya, mafsado ku gaarsiinaya oo maslaxaddii kaa kaxaynaya, shaygaasi shareecada ka mid maaha. Haddii la doonaba dadka qaarkood iyagoo wax ta'wiilanaya ha dheheen shareecaday ka mid tahay. Waxaan leeyahay arrintaasi misaal waxaa u noqon kara inqilaabaadka. Waaratan kutubta waxay dhahan qofka mutaqalibka haddii qof hebel uu inqilaabo isagaa khaliifadii noqonaya. Inqilaabku dariiqo saxa maaha, dariiqo saxa maaha oo in wax lagu helo inqilaabka. Dadku waa inay khayaarkooda ay wax ku helaan oo ay ku doortaan. Run ahaantii nidaamku waa laga maarmaan, waa asaas nolosha, wuxuu yahay laga maarmaan, sababtoo dadku tasarufaadkoodu iyo masaalixdooda waa kala duwanta, tadaarub bay isku samaynayaan dadka masaalixdooda. Anigu waxbaan rabaa, adiguna waxbaa rabtaa, qof kalena waxbuu rabaa. Yaa ina kala celinaya masaalixdeen? Yaa ina kala celinaya, ina kala hagaya? Waa inay jirtaa sulda ina kala celinaysa oo xuquuqdii ilaalinaysa, qofkii tabarta daraa ilaalinaysa, protection ku samaynaysa, qofkii xoogga badnaa ee daalimka ahaana gacanta qabanaysa. Waa inay jirtaa. Marka nidaamka noocaasa in la ilaaliyo waa nidaam, waa shay sharci ah oo keenaya in masaalixdii ummaddu ay qumto, masaalixda ummaddu inay qumto. Wuxuu yidhi shaacirkii: laa yuslixu nnaasa fawda laa suraata lahum walaa suraata idaa juhalhum saadu. Dadka fawda ma anfacdo, waa run, dadka fawda ma anfacdo. Fawda hadday cid anfacayso, waxaan u malanaya cidda ugu khibradda badan fawdada ee adduunka hadda tusaalaha loogu soo qaato oo qawaamiista gashay, waa garateen cidda ay yihiin baan u malayn. Ya ereygaasi muxuu ahaa loo bixiyey? Maxaa loo bixiyey? Carabiga sawmala lagu yidhaahdaa, sawmala, somalism, sawmala. Adduunka waxaynu ka noqonnay tuka cambaar leh. Meel kasta oo lagu soo qaadanayo tusaale burbur. Maalin dhexaasaan waxaan tegey waxyaalaha qolaba waxbay inoo taqaan Soomaali. Haddaan Chinaha baan tegey waa dhexdaas. Chinisku waa waddan shuuci ah, dowladdaa kantaroosho miidiyaha iyo wax la midka ah, hal dheg bay wax ku maqlaan. Waa marka hal raadiye bay dhegeysanaya wax la mid ah. Waabaa marka waagay Soomaaliya ay aadka u badnayd piracyga iyo arrintan burcadbadeedku, ayaa malaha si fiican meediyaha Chinaha looga hadlay burcadbadeedka, mise waxbaa laga qabsaday, ma garanay, maraakiib miyaa laga qabsaday, kolley aad bay u gashay. Hadda qof kasta oo Soomaaliya markaad aragto qof Chinese waad maxaa tahay? Soomaali piracy buu ku oranaya, burcadbadeed. Kelmadda koowaad ku oranaya waa saas, burcadbadeed. Yani waxaa isula mid noqday Soomaaliga iyo burcadbadeednimada isula mid noqotay. Adduunkaa kalena waxaa isku mid noqday Soomaaliga iyo burburka iyo fawdada isku mid noqday, oo magaca Soomaali wuxuu hadda la mataansan yahay burbur iyo fawdu la mataansan yahay. Waa wax ceeb weyn run ahaantii. Dadka waddamo kaloo burburay waa jiraan, oo hadda Libiya waa burburtay, Yeman hadda waa aragtay waa burburaysaa, Suuriya sidaas oo kale. Laakiin teenu taariikhda waxay jebisay, rikoorkii bay jebisay. Waxaan filayaa in layna geliyo buuggii la odhan jiray Guinness miyuu ahaa, buuggaas waa in layna geliyo, sababtoo shacab dowlad la'aana. Ruwanda waa aragtay way burburtay, Burundi waa dad waddan badan waa burburay, Laakiin hadda ma u malaynaysaan meelaha hadda role modelka Soomaaliya inoo ah? Anu hadda waxaan aada uga warhayaa, marmar baan yani dadkan dowladaha jira qaarkood, andimada jirta, marmar baan yani programmo la fuliyaa, tababara iyo wax la mid ah. Soomaaliya hadda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, dadka role modelka u ah ee shaqaalaha dadka lasoo tababaray meesha la geeyo ee la yidhaha nidaamka kaalaya arka say wax u shaqaynayaan oo lagu soo tababaro, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday qorsho tahay, waddanka u yahay miyaad garanaysaan la geeyo Soomaalida? Rwanda, Rwanda, Rwanda la geeyo. In fact, Rwanda hadda waxay u tahay mithaal dowlad wanaag iyo accountability iyo transparency. Yacni nidaamka hadda waxaa Soomaalida la geeyaa, lagu soo tababaraa Rwanda. Rwanda burburka waa inay kaga dambeysay Hutu iyo Zu, kuwii maxay ahayn qoladii isku dilaysay iyo Tutsi iyo hadda iyagii baa waxay yihiin mithaal loo soo qaato dowlad wanaagga. Innagiina waxaynu nahay mithaal. Waxyaalaha kaloo cajaa'ibka waxaa ka mid a oo aan la fasiri karayn, Soomaalidu waa hal shacaba oo hal luuqad leh oo isu eg oo isku diin ah oo iswada dhalay wey. Yani dadku ma fasiri, lama fasiri karo maxay Soomaalidu isu dilayeen. Tutsiga iyo Hutugu waa dad kala duwan wey, qowmiyaad wey. Dadka qaarkood waa kala diin duwan yihiin, waa kala diin duwan yihiin, laakiin Soomaalidu midab waa isaga eg yihiin, dhalasho waa iswada dhaleen, luuqad waa isku hal luuqada, diin waa isku hal diin, xataa madaahib ma kala leh kala duwan. Madaahib xataa Shiica iyo Sunne iyo madhab Xambali iyo madhab Maaliki iyo waxa ma kala leh. Yacni wax faariqa oo dadka adduunka waxa fawaariqda jirta ee dadka isku dira ee aan la wada noolaan karin oo jiraa ma jiraan. Mas'ale marka aan la fasiri karayn wey, mas'ale aan la fasiri karayn oo adduunka aan laga gadi karin. Qabyaalad hadda adduunka qabyaalada waa ka jirtaa oo adduunka o dhan waa qabyaalada isu dilaan. Meel qabyaaladu ay sharci ka tahay Sacuudi Carabiyan ka arkay oo de iska sharci, qofku wuxuu odhanaya halkaasay ugu qoran tahay hebel oo reer hebel ah baa ugu qoran, fulan Alaxmadi, fulan Aljuhani, fulan Alxarbi, halkaasay ugu qoran tahay. Ceeb ma xafiiska markaad gasho, xafiiska waxaad imaanaysaa hebel oo reer hebel ah ku qoran, hebel oo reer Qansaxa, hebel oo reer Quraca, hebel baa ku qoran. Wuxuu odhanaya qofka warkii reer Qurac ahaa aaway ama reer hebel ah buu odhanaya. Waa iska normal, wax xasaasiyadana ma leh. Innagu marka cagsi baynu nahay oo waxaan samaynaynaa qofka markuu inala joogana yaa tahay haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahy warinku qabyaalad badanaa. Markuu kaa baxo wuxuu leeyahy yuu ahaa ninkaani. Saas soo ma? Haddii qofka toos la odhan lahaa warni reerkee baa tahay, wuxuu odhanaya warinkan qabyaalad mirow. Markii aad ka tagto bilaabaya inuu ku xansado. Markuu soo ogaado inaad reer Qasax isla tihiin, si fiican buu ku salaamaya, kaliya laaba buu ku salaamaya. Inta kale waa lagaa goos qabsanaya, soo ma? Ciladaas marka waxaynu u baahannahay inaynu ka baxno. Waa inaan fahmnaa runtii nidaamku inagu wuxuu inoo yahay dan, inagu inoo yahay. Nabigu sal alla alay slam wuxu yihi: calaykum biljamaca wa iyaakum walfurqa. Calaykum biljamaca, yani jamaacada laazima. Jamaacada waa dowladnimada iyo nidaamkii wey in la ilaaliyo. Dowladnimada wax la wada leeyahay wey. Dowladda cidi kaama leh, intaata waa inaad ka dhaadhacdo. Nidaamka cidi kaama leh, adigaa leh, adigaa leh, cidi kaama leh. Wasaarad hadday dhisto, wasaaraddan adaa leh. Ninkan xukuumadda ahi waa iska tegay. Hadda Siyaad Barre haddaynu iska dayn lahayn, goormuu dhintay Siyaad Barre? 95-kii buu dhintay, soo ma ahayn? Yani wuxuu ka dambeeyey fawdada 5 sano buu ka dambeeyey. Nin waxaan hadda ka hor arkay qoray la yidhaahdo Peter Bridge oo ahaa safiirkii Maraykanka xilligii Reagan baa waxaa akhriyey buug yar uu qoray. Soomaaliyuu ahaa safiir 1986 ilaa dhowr sano buu ahaa, 86-kii buu yimi ninkaas. Marka Soomaalida wuxuu isagu ku fasiray waagaas, walow uu dhowr sagaashankii buu qoray, uu yidhi marnaba ma aanan malaysan karayn suuragal, yani ciidana ma tasawurayn Siyaad Barre dowladda saa ku burburaysa, dhaqsaha u burburaysa. Soomaalidu inay aboor tahay buusan ogeyn, ayax inay tahay wax diiranaysa baan la tasawurayn moogta. Ninkaas marka wuxuu Soomaalida ku yani stereotypeka Soomaalida uu saaray wuxuu ahaa, yani Soomaalida markaan imi aad baan ugu wareeray buu yidhi. Dowladda markaad la hadso wasiirada wuxuu odhanaya musaacadaadka noo kordhiy, kan fulaan wada dhaqaale waxaan nasiibaa loo kordhinaya. Maalintii dambe buu yidhi ninkii safiirka Ingiriiska u ahaa Baan sheekaysanay. Warniyo, waa fahmi kari waaye Soomaalida, buu yiri. Xitaa Somalida inaad rabto inaad fahamtid, waxaad akhridaa buuggii uu akhriyey Burton uu qoray. Burton waa ninkii Shariif Cabdalle la baxay, Soomaalida sheekha isaga soo dhigay, Yeman ka yimi, ee mustashriqa ahaa. Ninkaasi marka Soomaalida wuxuu yidhi waa shacab, wuxuu u bixiyey the people, the land of wax isi ya, the land of wax isi, saasuu bixiyey. Ninka Soomaaliga ay markaas aragtaan wuxuu kaaga bilaabaya wax isi, wax kale ma yaqaanin, wax isi bas. Yani burburka ka horna waxaynu ahayn, yani calaamadeena wax isii. Qofka waxyaalaha cajaabka ku qoray waxaa ka mid ahaa, waxaa dhici karta buu yidhi, wiil yar hadduu ku arko, wiil yar, ilmo yaroo dariiqa maraya hadduu ku arko, waxa koowaad uu ku weydiin waxaa le bakshiish buu odhanaya, isii buu yidhi, bakshiish, bakshiish isii buu odhanaya. Laakiin wuxuu ku daray, bakshiish markaad siiso uu kaa tago, dhagax buu kaa daba tuuraya haddana buu yidhi. Intaasuu ku daray, dhagax buu kaa daba tuuraya. Yani waa shacab, wuxuu yidhi, adigu sifaad badan buu ku sifeeyey, lakiin muhiimaddan ka wadaa waxay tahay Soomaalidu magaceedii ma fiicna. Yani shacabka hadda 30 sano dad aan dowlad lahayn, isla markaana hadda aan laga rajo qabin, aan laga rajo qabin. Meelahan markaynu nimaano, waxyaalaha aan la fasiri karan bay ka mid tahay. Meelahan marka aynu nimaano, dadka ugu nidaam ilaalinta badan, ugu baqdinta badan xagga nidaamka waa Soomaali. War sax ma tahay? Soomaali wey. Yani nidaamka inaad jebiso waad ka baqaysaa, ama Carab joog ama South Africa joog ama Ingiriis tag. Markaynu meelaha kala tagno, dadka nidaam ilaalinta ugu baqdinta badan waa Soomaali xagga nidaamka in la ilaaliyo. Waddanka markaynu joognaa layna ku karamayo. Sababkuna waxay tahay, anu aan saan isleeyahay aniga fasiraadayda, qabyaalad maaha, qabyaalad maaha, qabyaalad sax Soomaalidu iyadaa halaajisay, intaa soo gaarsiisay, laakiin haddana dadku waa isku dhex jiraan. Oo hadda Xamar markaad tagtid reer walbaad ka arkaysaa, Hargeysa markaad tagtid sidoo kale reer walbaad jooga, Boosaaso sidaasoo kale, dadku waa tijaaraysanayaan, waa isku dhex jiraan. Colaad hadda qabiil ma jiro. Qabyaaladdu inta badan waa tool warlordska iyo qof raba inuu wax noqdo uu ku adeegto, iyo odayaalkaaba qabiilo ah oo iyagu hadda waxa keliya master istirsaaqooda dhan uu yahay qabyaaladda. Laakiin shacabka caadiga ahi qabyaalad ma lahan. Yani qofna hadda qof in reer hebel loo dilo hadda way adag tahay ama way yar tahay. Aana qof walaalkii la dilay iyo waa wax kale inay dhacdo, laakiin qof meel iska maraya waa reer hebel dartiis in loo dilo, Soomaaliya hadda waa ka dhamaatay, waa ka dhamaatay. Xamar tag, meel walba tag, qofna yaa tahay ku odhan mayo. Yani cilladda markaa ina haysata, cilladda ina haysata iyo meesha sartu ay ka quruntay waa macnaha dowladnimada aynaan fahamsanayn. Halkaasay ka quruntay. Dowladdii baynu waxaan u fahamsannahay wax ay leedahay koox. Hadda markay koox yara timaado, hadda Farmaajoa waddankii haysta, maalin dhexaasa waxaa hadallada la yaab kale waxaa ka mid ahaa oo raggii siyaasiyiinta ahaa ee wasiirada soo noqda qaarkood ay dhaheen dowladnimadii inaan la rabin. Haddii hadalkaasi uu run yahay, waxaa ka mid ahaa inuuna yidhi annagii oo marti naloo yahay baa qaanuunkii ilaaliya. Hadalkaas waa maqashay nin siyaasi hadal la midka ah. Yani Cabdulqaasim Salaad oo laigu yidhi hadalkaas buu wax ka jawaabay, wuxuu yidhi cilladdu ma aha reer nacayb iyo qabyaalad maahane, waa dowlad nacayb. Waana runtiis, waa dowlad nacayb, waa dowlad nacayb. Halkaas waa sax, halkaasaan karaa inaan ka istinshaadsado, dowlad nacayb waay. Qabyaaladda waxaa ku adeegta qof wax raba. Marka mafhuumka dowladda aynu ka qabno waa inaan bedelno. Waxaana wax aynu wada leenahay. Hadduu hadda Xasan Sheekh baa joogay dowladdeena masalan, waa tegey 4 sano. Weliba hadda Soomaalidu waxyaalaha ay qaabileen waxaa ka mid ah oo dhinacana dee iska fiicnaan karaa, nin mar soo xukumay mar labaad ma xukumayo, loogu biirin mayo. Loogu ninkii hal mar hadda qofku uu iska tegi, maxaad marka dhiso? Nin walboo yimina hadda waxbuu soo kordhiyey. Ogaad, waddanku sidii hore maaha. Nin kastoo hadda yimi waxbuu soo kordhiyey. Haddaa hadda waddan ku noqotaan 5 sano ka hor ama 2, 3 sano ka hor, Muqdisho iyo hadda isku mid maaha. Boosaaso 5 sano ka hor hadda isku mid maaha. Hargeysa 3 sano ka hor iyo hadda isku mid maaha. Yani maca alwaqti nin baa waddo yar waxaynaya, mid baa dekad yar meel ka dhisaya, mid baa soo ninba waxbuu soo kordhinaya. Sidii la rabay maaha. Waxa ay wax la shaqayn laayihiin 90%-na waa nadrada salbiga ah ama negative attitude-ka dadku ay dowladda ka qabaan. Sababtaa ninkii meel la geey inuu dhacuu rabaa, wax ka qaatuu rabaa. Ninkii wax dhacayna Lala xisaabtami maayo, lala xisaabtami maayo. Nin baa hadda intaasoo malyan dhacaya, cidi weydiin mayso xaggee lacagta ka keentay, xisaabtan baan jirin. Sababta dowladdeena waxaynu aragnaa inay tahay wax la dhaco inay tahay oo la qaato inay tahay inu fahamsanahay, baynamaa Islaamku uu maalka caamkaa aada uga digay. Guryaheennu waynu qurxinaynaa, nin walba dabaqya hadda waddanka laga wada dhisay, laakiin dariiqii caamkaa inu ka dhexeeyey qashinkii baynu ku qubaynaa. Nebigu sal Allahu alay slam muxuu yidhi? Iimaanku aliimaanu bidcun wa situuna shucba, aclaaha laa ilaha ila Allah wa adnaaha imaatat aladaa can ariiq. Iimaankay ka mid tahay. Inagu qashinka gabadhu weelka markay dhaqdo iyo guriga iyo qashinkii biyaha sakeelkii albaabka hore ku qubaysaa, ku daadinaysaa, soo ma garan? Sababtoo ah waxay tahay wixii caam ah oo dhan, dariiqu waa caam, ma lihid anna ma lihid. Waxaynu naqaanaa keliya waxaan anaa leh, reerkayagaa leh baynu naqaana, anaa leh, reerkayagaa leh, intaasaynu garanayna. Caqligaas marka ah anaa leh iyo reerkayagaa leh iyo waxaan caamkaa lama kala lahaa waa inaynu bedelo. Believe me, ilaa aynu attitudekaa bedelo oo caqligaasi meesha uu ka baxo oo macnaha dowladnimo inaynu ku nool nahay, waana key factorka ay Etoobiya u survive garowday oo Ruwanda u survive garowday oo Burundi u survive garowday oo Liberia u survive garowday oo inagu weli aynu la survive garaabi laanahay. Qabyaaladda iyaba waa isbaabi'iyeen, aad bay isu xasuuqeen. Tutsi iyo Hutu mayay isu naxeen? Isuma aanay naxeen ilaa meesha u dambaysa gaarsiiyeen. Laakiin haddana waa kaas macnihii dowladnimadooda waa ilaashadeen oo maanta dowlad bay yihiin. Fikirkaa ah marka yaa haysta iyo yaa leh iyo reerkeebaa xukuma iyo waxa waa in la ilaawo. Ninkii maanta yimaada kollay ninku dee dhagax iyo dhul kama soo baxeen, reer buu ka dhalan lahaa, sooma? Ninkii xukuma reer buu ka dhalan lahaa. Nadrada ah marka yaa maanta haysta waa in ay baaba'do, ee qofka waa in lagu qiimeeyaa muxuu qabtay, muxuu qofkaasi qabtay, muxuu qabtay, muxuu halleeyey, nidaamkii ma saxay, wax ma soo kordhiyey, wax maha. Intaasaa qofka in lagu qiimeeyo, khaasatan dadka dhalinyarada ah. Ogow dadka ay wax ka burburayaan hadda aniga iyo inta iga weyn maaha, walow aan weli aanan isdhiibin oo weli aan dhalinyaro ahay, laakiin dhalinyarada waxaana saqafkii ugu sarreeyey, intaasaan qiraya inaan saqafkii ugu sarreeyey ahay. Marka cidda ay wax ka burburaysa hadda aniga iyo dadka lamidka maaha, waa dhalinyarada cidda wax ka burburayso. Nadrada a marka yaa haysta meesha, oo haddii aanu madaxweynuhu reerkayaga noqon ama wasiirku reerkayaga uusan noqon, fig ma leh, fig ma leh, waxba shaqayn mayaan. Waa inay meesha ka baxdaa, sababtoa ninkan meesha la geeya isagu ma leh, adigaa leh, aduu shaqaale kuu yahay, dadkaa leh. Hadduu wax kharibo la xisaabtan, mar kale ha dooranin. Yacni waa in lagu merit qofkii waa in lagu doorto, lagu soo celiyo, ee aan reernimo wax lagu waxayn. Masaladaas marka waa inay meesha ka baxdo. Nadaradana inuu hagaajino qaanuunka iyo nidaamku inuu xukumo weeye. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobayaa, waqtigu waa dheerayaan umalaynaya. Jazakum Allahu khayran, raalli ahaada. Intaasaan kusoo koobaya, wasala Allahu calaa Maxamed ala sali wasalam.